Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha xilligan aanu idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ku burburiyey goob ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Galgaduudna mar kale waxaa lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, xilli weli uu soconayo abaabulka duulaanka la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii xoreyn lahaa deegaanada ka fog webiga ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo iyana markaasi dowladda federaalk ay sheegtay inay diyaarisay ciidankan oo magac cusub loo bixiyey iyo weliba duulaan ay qaadi doonaan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ee Hirshabeelle iyo Galmudug ka soconaya ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Waxaa si xawli ah uga soconaya howlgallada markaasi ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan in deegaanada weli ka maqan gacanta dowladda ay dib u soo celiyaan. Saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ayaa ka dhacay gobolada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoona howlgalladaas ay ahaayeen kuwo qaarkood bartilmaameed gaar ah ay ciidanka dowladdu ay sameynayeen. Howlgallada qaar xitaa ciidanka Soomaalida waxaa ku caawinayay saaxiibada caalamiga, kuwaas oo iyaguna markaasi duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan dhulka howlgalladu ay ka dhaceen. Haddaba warar kala duwan ayaa laga helayaa howlgal culus oo duqeymo ay la socdaan oo shalay ciidanka dowladda iyo weliba saaxiibada caalamigu ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Howlgalkan waxa waa sida dowladdu ay sheegtay mid qorsheysan, waxaana markaasi qaaday ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga. Waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaasi ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Mukayle oo hoostaga degmada Buulo Burdo oo ah xarunta labaad ee gobolka Hiiraan. Qoraal dowladdu ay isla xilligaasi soo saartay ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu bartilmaameedsaday garaash ku yaalay deegaanka oo kooxdu markaasi ku diyaarinaysay qaraxyo ay doonaysay inay ku weerar tagto. Warka dowladda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in halkaasi lagu burburiyey ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyo markaasi lagu xiray. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in meesha lagu laayay xubno kala duwan oo markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse ma aysan shaacin dowladdu inta uu leeyahay khasaaraha nafeed ee Shabaabka gaaray. Ciidanka dowladda ayaa halkaasi ku burburiyey afar gaari oo khawaarijtu ay markaasi ku rakibeen qaraxyo si ay ugu waxyeeleeyaan shacbiga Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka dowladda. Goobtaas waxaa ku halaagsama ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri maleeshiyaad fara badan oo ah kuwa sida gaarka ugu tababaran sameynta qaraxyada. Waxaa sidoo kale qoraalka dowladda lagu sheegay in dowladdu ay dib markaasi ka bixin doonto faahfaahinta natiijada rasmiga ah, maadaama uu weli socdo howlgalka, sida warka lagu yidhi. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan gobolka Hiiraan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay dowladdu guusha ka sheegatay. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay markaasi ka soconayaan howlgallada xoreynta, waana halka uu markaasi ka bilowday kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo hadda maraya una sii gudbay qaar badan oo ka mid ah gobollada kale ee deriska la ah Hirshabeelle ee Galmudug. Dhinaca kale, weli deegaanada Hirshabeelle waxaa ku harsan oo dhul badan ka arrimiya kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidan gaara oo markaas loogu talagalay inay xoreeyaan, sida dowladdu ay sheegtay, deegaanada ka maqan gacanteeda. Ciidamo ku xaraysan magaalada Muqdisho ayaa magacooda loogu magacdaray Guutada Gumac, waxaana la sheegay inay yihiin garab ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo si gaara loogu soo tababaray dalka Eritrea. Horena dalka ayay dib ugu soo laabteen ciidamadaasi, waxaana ciidamadan muddooyinkii ugu dambeeyey ay degganaayeen xerada Generaal Gordon oo ku taal degmada Hodan ee Muqdisho. Ilo wareedyo ayaa sheegay in ciidamadan loogu talagalay inay markaasi howlgal ka fuliyaan daanta galbeed ee gobolka Hiiraan oo kooxda Al-Shabaab weli ay ka maamulayso dhul baaxad leh. Ciidamada ayaa la howlgeli doona ciidanka qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba xoogaga deegaanka ee Macawisleeda ee lagu diyaariyey deegaanada dhaca webiga jiinkiisa, markaasi dabcan iyagoo markaasi howlgallana samayn doona. Howlgallada ciidamadan ay fulin doonaan waxa ay ka fulinayaan deegaano markaasi ku dhow Beledweyne, Halgan ilaa iyo Buulo Burde, oo la aaminsan yahay weli dhul baaxad leh oo dhulkaasi ka tirsan inay maamulayaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa lagu wadaa dhowaan inay markaasi ka gudbaan biyaha webiga, iyagoo barbar socon doona ciidamada kale ee markaasi laga abaabulay gobolka Shabeellaha Dhexe ee ujeedkooda uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan dhanka galbeed ee gobolkaasi. Shabaab ayaa Hirshabeelle ka haysta deegaanada dhaca dhanka galbeed ee labada gobol ee Hirshabeelle. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in la diyaariyey ciidamadii xoreyn lahaa deegaanada hadda weli ku harsan gacanta kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku yaal gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe.
Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in deg deg uu bilaaban doono howlgalkaasi. Ku dhowaad dhowr iyo toban kun oo askari ayaa la qiyaasayaa in hadda ay ku diyaarsan yihiin ama ay u diyaarsan yihiinba wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo xooggiisa ka dhacaya gobollada dhexe ee Soomaaliya. Howlgalladan oo loogu magacdaray wejiga labaad ee xoreynta deegaanada maqan ayaa horay wejigii koowaad waxaa lagu xoreeyay deegaano badan. Dhinaca kale, deegaanadii hore loo qabtay ciidamadii la wareegay ayaa dhaqdhaqaaqyo iyaguna ka wada meelo ka mid ah dhulkii ay la wareegeen. Gobolka Galgaduud ayaa hadda ah bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya xoreyntiisa, waxaana deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi weli maamulaya kooxda Al-Shabaab. Laakiin ciidamada ku sugan xeebaha gobolka Galgaduud deegaanada ku dhow ayaa bilaabay howlgallo ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab dagaalamayaasheeda ee weli ku harsan deegaanada ku dhow xeebaha gobolkaasi. Si gaarana degmada keliya ee xeebta ku taal ee gobolka Galgaduud ee Ceeldheer, ciidamada ku sugan ayaa howlgallo ay ka fuliyeen gobolkaasi waxay mar kale kula wareegeen deegaano hor leh oo Shabaab markaasi ay joogeen. Ciidamadan oo ka tirsan militariga Soomaaliya gacanna ka helaya maleeshiyaadka deegaanka ayaa howlgalkan ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer. Howlgalkan oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankuba iska kaashadeen ayay ku gaareen deegaano horey aysan iyagu ugu sugnayn, waxaana ka mid ah deegaanada gacanta lagu dhigay Maraysuule deegaanka lagu magacaabo iyo weliba sidoo kale Shiiqowgaab iyo sidoo kale deegaanka Xuseen Cagey. Dhammaan deegaanadan Ceeldheer ayay hoos tagaan. Taliska guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ayaa howlgalkaasi hogaaminayay, waxaana ay sheegeen guul in laga gaaray. Saraakiisha ciidamada Gorgor ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan inay sii wadayaan howlgalka, islamarkaana lagu xoreynayo deegaanada miyiga ah ee ku dhow magaalooyinka waaweyn ee horey looga saaray Al-Shabaab. Shabaab ayaa la aaminsan yahay weli inay ku sugan yihiin deegaanada aan magaalooyinka ahayn ee ku yaal gobolka Galgaduud, xilli dowladda Soomaaliya ay bartilmaameed gaara ka dhiganayso xoreynta magaalooyinka waaweyn. Ugu dambeynna weli waxaa soconaya dhaqdhaqaaqa la doonaya in lagu gaaro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo gudaha degmada Ceelbuurna waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab saraakiil ka tirsan ay la kulmeen odayaal deegaanka, iyagoo markaasina odayaasha ku amray inay keenaan maleeshiyaad u dagaalanta kooxdooda. Waxgaradka deegaankuna waxaa la sheegay in horjoogayaasha ay la kulmeen ay markaasi dabcan ka cudurdaarteen keenista dhalinyarada laga dalbaday in lagu biiriyo dagaalka Al-Shabaab. Shabaab oo hadda aaminsan in duulaan xoogan uu kusoo wajahan yahay marka laga hadlayo degmada Ceelbuur ayaa u muuqanaya kuwo markaasi iyaguna raadinaya diyaargarowna ugu jira iska caabin ay kala hortagaan ciidanka duulaanka kusoo ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa hadda geysay gobolka Galgaduud. Xoogga ciidamadaasina waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka, iyagoo qorshahooda uu yahay in maalmaha soo socda duulaanka ay qaadaan. Lama oga xilliga duulaanka uu bilaaban doono, laakiin Ceelbuur ayaa waxay tahay meesha hadda colaadda ugu badan ay ka taagan tahay marka laga hadlayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.